Aad baa umahadsan tahay. Haddii si kooban aan fiirino, waxaad moodaa weli waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa, maaragtay, taladii uu maalin dhaweed soo jeediyey Madaxa cadaaladda David Maraga.
Madaxa cadaaladda.
Marka shalay bay ahayd markaan lahayn, maaragtay, in saddexda madax oo siyaasadeed dalkani oo maaragtay madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo Raila Odinga arrintan way ka aamusnaayeen, laakiin waxaad moodaa shalay Raila Odinga ayaa hadlay. Haddii aan ka codsado, maaragtay, Maxamuud inuu noo soo saaro wargeyska The Standard shaashadda, waxaa weeyaan wargeyska The Standard ayaa wuxuu dhigayaa cinwaankiisa "Did Maraga hand Uhuru BBI sword?" Tolo ma laga yaabaa Maraga inuu gacanta uu ka saaray madaxweyne Uhuru, maaragtay, safety BBI da?
Aad iyo aad.
Marka Raila Odinga hadalka siduu wargeyska u dhigaya iyo hadalkiisa siduu u dhigaya waxay tahay, Raila Odinga ayaa wuxuu ka codsanayaa madaxweynaha si ballaaran inuu, maaragtay, tala raadsado, uu dadka, maaragtay, la sheegareeyo arrintan ka soo go'day David Maraga. Laakiin isla markaana waxaad moodaa, maaragtay, in Raila Odinga waxaa weeye waxoogaa wuxuu, maaragtay, culays saaray arrinta ku aadan in baarlamaanka la kala diro. Marka sii wad soo wad, arrinta ayaa waxay ku soo arooreysaa in, maaragtay, madaxweynaha iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga, sida wargeysyada ay dhigayin, waxaa sidii ay rabeen ayay hadeertan heleen.
Hawshu dhinacay rabeen bay u jiifsatay.
Exactly. Waxayna ku soo arooreysaa referendum, afti in la qaado. Marka dabcan BBI da sidii ay u baahneed unbaa hadeertan soo baxaysa. Marka waxaad moodaa, maaragtay, in xildhibaanada Tanga Tanga oo garabka ku-xigeenka madaxweynaha iyo kuwa, maaragtay, Jubilee iyo ODM isbahaystay inay aad u kala way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Waayo waxaad moodaa Aadan Barre Ducaale ayaa iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa baarlamaanka gudihiisa waxay ka dhaheen waxay u eg tahay madaxweynaha, waxay u eg tahay David Maraga in madaxweynaha uu faraha ka saaray bambaana oo biinka laga saaray. Soo garta ma? Marka haddana nin kale oo, maaragtay, isagana xildhibaan baa wuxuu yidhi meel aan maanta marayno waxaa weeyaan safety baa qoorta naloo saaray. Ay waxay ku soo arooreysaa ama saan rabo sameeya ama mwende nyumbani.
Aad iyo aad. Cabdi, markaan fiirino habka maanta ay wax u taagan yihiin, dalabkii David Maraga, madaxweyne ku-xigeenka iyo Raila iyo Uhuru oo arrintan ka aamusnaa, Raila oo ka hadlay iyo qaabka uu Raila hadalkiisa u dhigay, intaba marka aan fiirino iyo sida looga falceliyey ama sharciyaqaanada dalka ama siyaasiyiinta ama baarlamanka laftooda ay arrintan uga falceliyeen, ma laga yaabaa David Maraga, Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru inay is og yihiin, arrintanna ay tahay mid waxaa weeye wadada u xaareysa BBI oo si rasmi aha ay u dhici doonto in siday rabeen hadda inay ay gadaalun kasii riixaan, baarlamaankii kala diraan, kadib BBI, kadib doorasho iyo nidaam isbedel wadanka uga dhaco?
Wallaahi horta dadka siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxoogaa waxay, maaragtay, tuhun bay gelinaya. Waxay leeyihiin ma laga yaabaa Maraga in la adeegsanayo? Waayo ninkan hadda ka hor baa waxaa lagu arkay meel madaxweynaha uu khudbad ka jeedinayo ayuu taagnaa. Waxoogaa martabadiisay, maaragtay, dhaawac weyn baa ayay arrintaas gaarsiisay, waayo ninkan isagaaba madaxweyne idil ah mutahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dhowr jeer buu calaacale uu yiri waa la iga canbidxaynaya and a lot of things. Marka laakiin dadka qaar haddana waxay leeyihiin may, Maragagii aan garanayna ma aha Maragagii oo, maaragtay, go'aamaha adag qaato.
Aad iyo aad. Musuq maasuqa wuu diidaa la oran jiray ee adadkaama.
Ma aha. Ha, marka waxaa weeye arrimo unbaa isku soo tootooseen mooyaane, ma aha yacni, maaragtay, in Maraga la adeegsanayo. Laakiin waxaa weeyaan xaaladda waddanka ka jirto xilliga uu arrintan ku dhawaaqay iyo arrimaha siday, maaragtay, isku tootoosayne, coincidence camal ayay tahay.
Ayay tahay arrintaas. Caqabad intee lagay ku noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenka dalka?
Walahi madaxweyne ku-xigeenka dalka caqabad weyn bay ku noqon doontaa haddii aad fiirisid, sababtoo ah even yesterday madaxweyne ku-xigeenka, maaragtay, aad iyo aad baa lagu gacan seyray markii loo fiiriyo. Msambweni baa la rabay, maaragtay, gabar uu isaga watay in tigirka, maaragtay, Jubilee la siiyo. Waa tii, maaragtay, Raphael Tuju uu yiri arrintan ma socon karto, we are not fielding any candidate, yani wax musharaxan xaggaa ka istaajinayno ma laha. Markii dambe haddana ku-xigeenka madaxweynaha wuxuu yidhi maadaama ay tahay go'aan ay kasoo go'day xisbiga, waan taageera, laakiin ma jeclaysanin.